Maanta magaalada Garowe waxaa si rasmi ah loogu qabtay kulan muhiim ah oo ah dood furan, kaas oo lagu falanqeynayay xeerka maamulka iyo degmooyinka gobolada Puntland ee Law Number 7, kaas oo ay dib u eegis iyo sixid ku samaysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland. Kulankan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay xubno sare oo ka tirsan dowladda Puntland oo ay ugu horeeyaan qaar ka mid ah wasiirada Puntland, guddiga doorashooyinka, wakiilo ka socday xisbiyada siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka ah ee Puntland, kuwaasoo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay xeerkan. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland, Mudane Cabdi Faarax Juxa, oo shirka si rasmi ah usoo xiray, ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay dib u eegista lagu sameeyey xeerkan. Wasiirka ayaa xusay in loo baahan yahay in la helo xeerar casri ah oo waafaqsan baahida dadka iyo duruufaha dalka ka jira si loo horumariyo hanaanka dowlad dhiska dowladaha hoose ee Puntland. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay xeerkan soo wadeen, dhowaana ay horgeyn doonaan kalfadhiga furmi doona ee baarlamaanka Puntland.
Maanta halkan waxaan kusoo gabagabaynay doodii ama falaqayntii iyo lafagurkii xeerka lagu maamulo degmooyinka iyo gobollada ee lagu naanayso Law Number 7 oo dib u eegis aan ku samaynaynay. Xeerkan waxaan dib u eegistiisa soo wadnay ilaa iyo bishii December ee 2024-tii. Ilaa sideed kulan ayaan soo dhignay, gobolladoo dhanna waa ku soo qabannay. Si ballaaran ayaa looga soo qayb galay oo hay'adaha ay qusayso dhan, oo guddiyada xisbiyada siyaasadda iyo guddiga doorashada iyo hay'adaha dowladda ee baarlamaanka iyo xukuumadda iyo ururada bulshada iyo jaamacadaha iyo research centerska iyo cid kasta ay qusaysay ay si fiican uga soo doodeen. Maanta waxay ahayd kulankii gebagabada ahaa. Nuxurkii dadka afkaartii laga soo ururiyey ayaa la soo bandhigay, taas ayaa la falanqaynayey. Qodobo si gaara maaragtay laisu dul taagayey oo ahaa tirada golaha deegaanka, kriteeriyada degmooyinka lagu noqon karo degmo ama lagaga noqon karo, haddii Alla ku roon yahay, kalfadhiyada, guddiga joogtada ah, kala xadaynta awoodaha, waxaasoo dhan baa xoogga la saarayey. Waxaan qabaa sharcigaan inuu noqon doono sharci muhiim ah oo howlgala. Hadda waxaan u gudbaynaa xoogaa inaanu soo tifaftiro, dabadeedna inaanu golayaasha deegaanka marino. Kalfadhigan ayaan rajaynaynaa inuu sharcigaani gudbo, dabadeedna uu noqdo maaragtay sidaas uu ku dhaqan galo. Waana sharci dib oogistii ugu horreysay ilaa iyo intii doorashada la galay oo hanaankeenna dimuqraadiga dabaqaysa. Shuruucdii kale oo la xiriirtay shuruucda doorashada iyo axsaabta iyo waxyaalaha kale oo badanna ayagana gacantaa lagu hayaa. Marka waxaan is leenahay waa tallaabo muhiim ahayd oo horey loo qaaday oo lagu dadaalay. Dabeedna markii uu golayaasha uu marana waxaan geyn doonaa faafin rasmi ah iyo dadka in lala wadaago wax ka beddelka sharcigaas, dabeedna uu noqdo sharciga lagu shaqeeyo.
Axmed Dhaashan, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.